بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 522 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النفخ في الطعام والشراب. رواه أحمد والترمذي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii labaad ee Safar sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii sideedaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii ku saabsanaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiya, aadaabta islaamka iyo dhaqanka suubana islaamka uu dadka farahayo iyo waxyaabaha xunxun ee oga digahayo. Aad bay aadaabtu u badan tahay iyo mawaadiicdu, laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala kolba wixii aanu ka gaari karro maanu qaadanaynaa. Laakiin kitaabka aanu soo saarayba wax o dhan ku wada qoran yahay, qofka rabana PDF baa loogu soo diri karaa. Kitaabka Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya ilaa 1115 xadiid weeyaan kitaabka. Inta markaana ka gudbo, maanta waxaanu qaadanaynaa cinwaan waxaanu ka dhigaynaa karaahatu nafkhi fi dacaami waasharaab, karaahada ku soo aroortay iyo nahyiga ku soo arooray qofka cuntada uu cunayo ama wuxuu cabayo inuu afuufo, ama kulayl uu kullaabuu u afuufayaa, ama saxarii wasaq ku dhex jirtay buu u afuufayaa. Inaad wixii aad cabaysay ama aad cunaysay aada afuufti, kulayl ha ahaado, wasaq ku dhacday saxar ha ahaado, inaad maaragtay la afuufo nahyiga ku soo arooray ayaanu maaragtay maanta qaadanayna. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, Tirmidina wuu soo saaray, waana xadiid saxiixa wey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam reebhayaa akhlaaq xun oona fiicnayn. Had iyo jeer shareecadeena islaamka qofka muslimka waxay u barbaarinaysaa dhaqanka suuban, muuqaalkiisa, bidhaantiisa uu hagaajiyo iyo gudihiisaba. Qofka bini aadamka kor iyo hoos uu ka kooban yahay, boodhinkiisa kore iyo muuqaalka kore uu hagaajiyo, dharka uu qabo nadaafadiisa iyo isaga jidhkiisa iyo qaabkiisa iyo gudaha iyo ictiqaadkiisa iyo tasarufaadkiisa iyo habdhaqanka uu dadka la dhaqmayo iyo afcaasha uu samaynayo, intubaa shareecadeenna islaamka qofka way tarbiyeynaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay calayhi salaatu cani nafkhi, afuufid buu reebay, fi dacaami iyo washaraabi, qofku waa afuufayo. Saanu ogsoonnahayba qofka bini aadamka, muslimi gaal wuxuu doona haado, cuntaduu cunahayo haddii ama kulayl ay tahay ama saxar iyo wax uu ku dhacay iyo wasakhi waxay leedahay, waa afuufaa. Kulayl hadday tahay oo uu degdegahayo durba cuntada inuu cuno uu rabo, ama uu cuntada aada u jeceliyo, gaajo badan ay hayso, ma sugi karo inta ay qaboobayso. Marka wuu afuufi cuntadii, wuu afuufi, ama maaragtay cabitaankii buu afuufi, ama haddii ama wuxuu samayn maaragtay haddii cabitaan tahay iyo hadduu saxar ku dhacay sidoo kale wuu afuufaya. Arrintaa weeyaan arrinta laga digay oo nabigu uu diiday oo uu yidhi markaa nahaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam can innafkhi fi acaami waasharaab. Haddaba see uu yeeli hadduu saxar iyo wasaq ku dhacday ay tahay? Wuu ka qaadahayaa. Biyana hadday yihiin, waa nabigu wuxuu yihi wuu daadin inta saxarku saa u daadin haddii biyo yihiin. Haddii laakiin caano iyo cunto kale yihiin oon la daadin karin, intuu shay soo qaaduu ka qaadaya saxarkii iyo wasakhdii ku jirtay buu qaadaya. Hadday kulayl ahayd wuxuu u afuufahayana qaab kaloo loo qaboojiyaa jiro. Haddii wax la shumahaya ay tahayna biyuhu ku shuba, maarata weel kaleu ku shubayo saa uu gedgedin. Raashin hadduu yahayna qaab kale oo loo qaboojiye ayuu leeyahay, qaabab kale ayuu u qaboojinayaa hadduu kulayl dartii u afuufaye. Ama wasakh iyo saxar ku dhacay hadduu afuufayey, si kaluu ooga bixinayaaye lama ogolo. Sababka loo diidahayana waa waxa weeye waa shay mustaqdar oo maaragtay dadka naftu ay ka balfaysa wey, oyna naftu waswaaska ayna ogolayn. Matalan qof baaba shaygii kaaga dambaynhaya, cabitaankaad cabtay qof baa kaaga dambaynhaya, ama cunidaad cuntay qof baa kaaga dambaynhaya.
Haddaad afuufto waxaa laga yaabaa candhuuf iyo wax un inuu kaasoo duulo shayga ku dhaco. Istiqdaar wey, nafti baa diidi, lama ogolo. Culimmada qaar baa marka nahyigaasna waa nahyi ta'diib wey, bimacnaa waa wax allaale wixii waa nahyu karaaha wey. Wixii aadaabta ku soo arooray oo dhan culimmadu waxay leeyihiin, oo Imaam Nawawi wax rag lamida ijmaac uu soo raraayo, nahyiga ku soo arooray aadaabta oo dhan waxaa weeyaan waa nahyulkaraaha weeyaan, taxriim ma keenayuu ku leh, laakiin waa dhaqanka maarata dhaqan aan fiicnayn wey. Culimmadu qaar baa waxay dhaheen qofku keligiiba hadday tahay cidina oga dambaynayn weelkan uu ku cabahayo ama uu ku cunahayo, maaragtay afuufiduu afuufahayo, haddaana cidina oga dambaynayn, qolaa u qiildayeenoo dhaxaan hadduu keligii ay yahay oo cidina weelka oga dambaynayn hadduu afuufa dhimalay dheheen. Laakiin sida xooga badan waxay leeyihiin naska in sidiisa caam lagu qaado ayaa fiican, ama keliga ahow ama ha lagaaga dambeeyo ama yaan lagaaga dambaynin, marba hadduu nahyi ku soo arooray iska ilaali wey. Kadaalika afuufitaankii waxaa lamida neefsashadii baa lamida. Weelkii dhexdii weelkaad biyaha ku cabaysa ama caanahaad ku cabaysa ama wuxuun aad ku cabaysa inaad ku dhex neefsatina lama ogolo. Nabigu waa reebay min xadiidi Abi Qataada, maaragtay fi saxiixayn Bukhaari Muslim ku sugan, an yatanafasa maaragtay shaksigu inuu weelka ku dhex neefsado ayaa maaragtay nabigu diiday, nahyi baa ku soo arooray iyadna. Nin baa weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi, haddee rasuul allow, tanafuskii iyo nafqi iyo afuufitaan labadiiba nabigu wuu diiday. Nin baa weydiiyey wuxuu yidhi, weelka haddii afuufitaan la diida saxar iyo waxyaabaan ku dhex arki. Nabigu wuxuu yidhi intaa saxarkii isla daadi buu yidhi, haddii biyo yihiin wey, haddii kalena waad ka qaadaysaa ka saari. Tanafuskana wuxuu yidhi nin baa weydiiyey wuxuu ku yidhi hal mar anoona neefsanin wixii aan cabahayay inaan kama dhergi karu yidhi, iguma fillo. Nabigu wuxuu yidhi haddayna kugu fillayn markay neeftu ku qabato afka ka fogee weelka, bannaanka ku neefso haddana kusoo noqo. Waa aadaab iyo caafimaad weeye. Cudurro inuu qofkan qabo u gudbiyaa laga yaabaa weelka hadduu ku tufo, hadduu maarata ku neefsado ama uu afuufo inuu wax kaga dhacaa dhici karta, markaa deedna xanuuno uu gudbiyo ama qofkii kale oga dambayn lahaa ama asaga naftirkiisaba inayna u fiicnayn. Idan aadaabtaasoo dhan weelka aad wax ku cabaysa inaad ku dhex neefsatay oo fuuf aad ku dhex tiraahda lama ogol. Haddaad maarata neefta isku celi markaad cabaysi, markay neefta ku qabatana banaanka oga saar afka, neefso kadibna ku noqo. Ilaa 3 jeer buu nabigu samayn jiray sidaa, wuu ka bixin wuu kusoo noqon saasoo kale. Afuufidiina waa lamid weeyaan. Saa darteed bay Soomaalidu mahmaahdeeda waa laga yaabaa inay bacdulmanaatiq iyo gobollada qaarkood ay khaas ku tahay, nin haleelo soociyey iyo nin hilib afuufayba midna gob ma aha layidhi. Maaragtay yani haleeladu geelu markuu dhalo oo dhalmo cusub yahay muddo yar kor maarata muddadii muddo yarba way xiskan hashu way caanay keeni. Marka intaa yarta qofka u sabri waayo iyadoo hadda maarata cunuga nuugay ku celiyo oo soociyey oo inuu durbo ka maalo raba, iyo nin hilib afuufa, hilibku markuu kulliyahay durbo wuu qaboobaa, intuu qaboobahayo uu sabri waayo, cajalay ku tusinaysaa bay dhahan, iyo deg deg maarata iyo cadamu ta'ani inuu qofku cuntadii afuufo iyo wixii lamidka deg deg bay ku tusinaysaa. Deg deguna ma fiicno. Intay cuntada qaboobaysa ha u yar sabro, cuntada intay u qaboobaysa ama waxun cabayo intuu u qaboobaya ha u sabro. Marka halka aadaabta waxaanu ku qaadanay nafteenna iyo caruurteenna iyo ehelkaba inaan baraa la rabaa inuu qofku waxa uu cabahayo ama wuxuu cunahayo inuusa afuufin, ee wax saxaroo ku dhacay hadduu yahay ka saaro, ama biyo hadday yihiin inta saxarkii ha isla daadiyo, cunto hadday tahayna ha ka saaro wixii saxarka ee ku jiray ha ka qaado, yuuse maarata afuufin ama yuuse ku dhex neefsanin weelku biyaha ku cabay hufuuf yuuse ku dhex dhihin. Maarata lama ogola arrimahaasoo dhan, waa arrin aanu la ogolayn weeyaan. Waa aadaabta islaamka ee aada u qiimo badan ee qofka muslimka uu ku tawjiihinayo shareecadeena islaamka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ummadaha hata kaga agdhow markaad ama wax cabaysa amaad cunaysa ood wixii afuufaysa, qofka hata hadduu doono kaaga dambayna agtaada wuu ku karaahaysan weelkii aad wax ku cunaysa ood afuufi iyo wixii aad afuufaysa iyo wixii lamidkaa ama aad ku dhex neefsanaysa, waa dhaqan aan fiicnayn wey, dhaqan aan fiicnayn weeyaan. Marka had iyo jeer qofka muslimkaa dhaqanka suuban ee shareecadeenu ay nagu tawjihin inuu qaato weeyaan. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 501, alxadiidu 522, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can innafkhi fi aldacaami waasharaabi. Rawaahu Axmed watirmidi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.